Shaqaalaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa saaka laga xirtay xafiiskoodii oo ku dhex yaalay wasaaradda boostada, islamarkaana waxay warbaahinta kula hadleen laamiga iyagoo cabasho ka ah wasiirka wasaaradda boostada oo ay sheegeen inuu xafiiska ka xirtay, islamarkaana saaka ay yihiin shaqo la'aan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista iyo badaha Soomaaliyeed Cabdinuur Cabduqaadir iyo qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda ayaa la hadlay warbaahinta Somali Cable.
Ninka wasiirka ah qolalkii dhanuu naga xirtay, bannaankuuna soo dhigay. Saaka shaqo la'aanaan ahay, bannaankan aan taagannahay. Muddo 5 sanana waa deganayna xarunta.
Maxay tahay sababaha laydinkaga xirtay?
Ee ka baxa, anaa meesha iskale, qofkaan rabaan keensana. Wuxuu rabaa inuu keensado wasiiradda haween ah. Cabashada aan gudbinayno waxaa waaye nidaam hadduu jiro, wasiir dhan waaye, asiga wuxuu la hadli karaa mas'uulka hay'adda, asaa ballanka qaban kara. Dhowr jeeruu na meermeeriyey, kadibna albaabyadii dhan uu bedelay, waa xirtay.
Waxaan nahay hay'ad ka mid ah shaqaalaha qaranka. Protocol ahaan waxaan hoos tagnaa wasaaradda boostada, wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha. Waxaan qaranka u haynaa arrimo aad iyo aad sida ay ma taqaannaa muhiim ah, sida hay'adaha kaleetooda oo dowladda u shaqeeyo shaqaalaha rayidka ah. Arrintaan marka waa cabasho. Wuxuuna taydana ana iskale, taadana kulalihii ayaan arku haynaa. Waxaan kaloo la yaabanahay oon weligeennana arag dowlad maamul dowladeed oo maamul dowladeed ka xiranaya xafiiska. Wax la yaab leh nagu noqotay. Wasiirku waa wasiirkeennii, laakiin waxaan ka xunnahay xataa si nidaam ah in nolon soo maro, haddii xataa xafiiskan aan ka qaadayo oo la yidhahdo war annaga boostada annaga u baahan, annaga isku badanay ee idinku halkan dega, xataa waa la yaqaanaa. Annagu gurigaana guri oo property ma waa dad leeyahay maahin, shakhsiyaad hantida qarankaa lagu dhisay, qarankaa loogu shaqeeyaa, qarankaana degan, qarankaas ayaana ka midna anaguna. Waxaan marka ka xunnahay in maanta shaqaalahaas arkaysaan ee dhowr iyo toddobaatanka qof ah ee hay'addaas ka shaqeeya in maanta oraxda loo soo bixiyo, xafiisyada laga xirtay oona meel aan ku shaqaysana aan hayn. Waxaan marka gaarsiinaynaa cabashadeenna cid kastoo qusayso, madaxweynaha qaranka.
Wasaaradaha dowladda waxa weeyaan hal xafiis bay ku wada shaqayn karaan, waayo isku dan baan nahay, isku shaqaan nahay. Waxay tahay in aanu ka shaqayno danta dadweynaha dhammaan ama qarankanaga aan ku dhisanno. Waxa weeyaan xafiiskan asagoo bannaan baa nimid annagu, oo yacni annagaa naashnaashanay oo habaysanay oo yacni xaaqxaaqanay, sidii baanu ugu shaqaynaynay. Sidaas awgeed waxaana annagu jecelnahay wasiirka boostada, waxaan ka codsanaynaa in uu shaqadanada aan maadaama aan daannu isku shaqanahay inuu shaqadanada uu yacni maaragtay uusan naga xayirin. Muxuu ahayte dowladdana sidoo kaleeta ayana waxaan ka codsanaynaa, ama muxuu ahayte ra'iisul wasaaraha ha noqoto ama wasiirkanaga ha noqoto ama wasaaradaha kale ha noqoto, in yacni shaqadanada garab nala ku siiyo in aanu waajibkana meeshanada ka sii gudanno, ee ma aha in xafiiskana laka xirto.
Albaabadii isku wada xiranoo oo wada qufulan aan u imid. Sheekada meesha ka socotana markaan garan waayo, lagu yidhi wasiir baa xirtay. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayne, maadaama awalba meeshaan ay ku shaqaynaysa wasaaraddeena 8 sano iyo abaf in ka badan, maantana ay albaabada xiran tahay, oo horena wasaarado kaleeta iyo wasiirro kale hore ay u yimaadeen oo meesha ka wada shaqaynayeen oo aan iswada kaashanayay. Wadciguna I don't know, ma garanayo, laakiin waxaan ka codsan lahaynay dowladda sharafta leh in ay si sharaf leh iyo karaamo iyadu ku jirto in ofisadeena iyo xafiiskeena noolagu furo. Wallaahi muhiimadda ba waxayba tahay yacni in aan loo baahnaynba wasaaraddeena oo meesha loo baahnayn oo wasaarada kale la keenayo. Wadciga meesha uu ka muuqdo saasay u dhigmataa. Wallaahi waxay kaga dhigan tahay annaga horta waxaan leenahay ofisyo iyo xafiisyo dowladdu ay noo dhistay, laakiin weli qabyo ah oo meel aan u guurno maba lahanba. Xafiiskan waxaan ku shaqaynayna muddo 8 sano ku dhowaada iyo hay'addu ku shaqaynaysay. Haddana waxaan jeclaan lahaynay in meesheena naloo furo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.